Maamulka wasaaradda waxbarashada ayaa kulan la qaatay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Kulankan ay warbaahintu dibajoogkaada ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana ay maanta si rasmiya u jaangooyeen wakhtiga la furayo guud ahaanba dugsiyada ku yaala gobolka Togdheer oo ku beegan 10-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2019. Wakhtigaas ay wasaaraddu u jaangooysay guud ahaanba dugsiyada dalka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamuud Xasan Caynaashe, isagoona sheegay inaan laga horeyn karin lagana dambayn karin furidda dugsiyada wakhtigaasi ay wasaaraddu u cayintay.
Oo inoo furmayaan sanad dugsiyeedkii cusbaa sida kaltarsiga uu dhigayo 10-ka bisha sideedaad ayuu ku eeg yahay fasixii weynaa. Waxaase jirta in iiddii ay ku xigto oo ah 11-ka iyo 12-ka. Maadaama ay markaa iiddii ku xigto, ayaamaha khayr kale cibaadada le marka laga baxo, waxa uun si wanaagsan dugsiyadu dhammaantood ay u furmayaan 13-ka bisha sideedaad. Waxaan markaa halkaa ku adkaynaynaa, halkan u marinaynaa dhammaan, kana wada hadalay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, in si habsami ah oo isku wakti ah ay mar u wada furmaan, iyadoo la ilaalinayo nidaamka iyo wada socoshada waxbarashada, danna aanay u ahayn in ubadka qaarna wakhti ka lumo, qaarna wakhti dheeraada oo aan ku jirin kaltarsiga lagu xareeyo dugsiyada, si markaa loo ilaaliyo siyaasadda waxbarashada.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa sheegay inay ka ciidan ahaan fulin doonaan awaamiirtaasi ka soo yeedhay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kalena sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado awaamiirtaasi.
Roolka uu booliisku ku leeyahayna waxa weeye kolba maamulku sida ay soo jeediyaan amba ay tahay inuu ka qayb qaato degmooyinka, ama dibad ha ahaadaan amba magaalada gudaheedaba ha ahaadaane, inay arrinkaas la socdaan oo aanay noqonin mid maanta la furay iyo mid beri la furay, si aanu khalkhalka aanay u keenin waxbarashada iyo systemka waxbarashada si aanay u keenin. Waxaan taliyayaasha saldhigyada la farayaa inay la socdaan arrintaasi oo ay la socdaan, ogaadaan, amba ay tahdiidiyaan, amba ay la socdaan soo jeedinta amba amarka ka soo baxay guddida nabadgelyada gobolka.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaal ayaa isaguna fariintaas mid lamida u diray bulshaweynta reer Togdheer iyo sidoo kale maamulada dugsiyada gobolka Togdheer.
Ee Ogos, haddii Allaha awoodda la ogolaado, 13-keeda. Intaa ka horeysa waxaa la farayaa ama loo sheegayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada public-ga iyo kuwa private-kaaba inay sidaa ula socdaan. Sidoo kale waalidiinta waxaan iyagana ka codsanaynaa inay wixii maaragtay ka horreeya, intaa ka horreeya, aanay carruurtooda dugsiyada geyn karin oo aanay u diri karin, maadaama aanay iskuulladii weli furmin, lana furi doono 13-ka bisha August oo ku beegan bacdaliida. Markaa maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay oo runtii ah dad noo dhega nugul oo wixii aanu u soo jeedino naga aqbala oo maaragtay la shaqeeyo, wada shaqayn wanaagsani ay naga dhaxayso, inay iyaguna sidaa ula socdaan oo waxa weeyaan innagoo maaragtay fulinayna siyaasadda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.